Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf ayay ii tahay iyo karaamo gooniya halkan inaan maantay ugu dabaaldegayno, ku wada faraxsannahay digriga PhD da oo ay ka qaadatay Xabiiba Cali Nuur, Doctoreysa Xabiiba Cali Nuur oo ku nool Salt Lake City, Utah. Xabiiba waxay dadaal weyn u gashay sida ay dadka Soomaaliyeed ee reer Utah u horumarin lahayd, iyadoo ayba iska yar tahay dadka Utah ku nool qof aysan soo dhoweyn, qof aysan caawin, qof aysan u dadaalin. Farxad bay ii tahay inaan halkan kula kulmo. Xabiib, waa ku salaamo marka hore.
Waa kaa qaaday, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa halgan waxbarasho oo aad u dheer oo ka soo bilowday Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Kuliyadda Beeraha, magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu marayaa gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Halkaas ayay ka soo qalin jebisay. Deeq waxbarasho ayay heshay, dalka Maraykanka ayay ka heshay. Waa marwo, waa hooyo, waa brofesoorad. Sharaf bay runtii ii tahay. Mulki Xabiiba, marka hore waxaad iiga warantaa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan waxbarashadaada.
Haddaan kaaga waramo taariikhdayda, sidaa horeyba ugu sheegtay, waxaan ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda beeraha. Kadib markaan shaqeeyey dhowr sano, waxaan soo helay deeq waxbarasho oo aan ka imid waddankan Maraykanka intuuna waddankii burburay. Nasiib daro, markaan qalinjibinay inaan noqonay ahayd, aniga odaygaba waa suurageli weyday. Meeshaan nolol ka bilownay. Ilaahay fursad wuxuu ii siiyey inaan masterkaygii dhammaystay, master kale beeruhu ahaa kii hore, kii labaadna nutrition, taasoo ay ii saamaxday, maadaama waddankii burbur uu dhacay, in macallimiintii ay caawiyeen aan sidii waxbarashada kusii wato. Kadib caruur baan dhalay, hooyaan ahaa, waan soo shaqeeyey community caawin. Haddana caruurtii markay koreen baan fursad kale Ilaahay wuxuu iigu sahlay caawinaadii aan caawinayay dadkii qaxootiga ahaa baa ii ogolaatay inaan fursad kala helo aan PhD dhigto. Haddana Ilaahay guul buu iga gaarsiiyey, waana qalinjibiyey April 19-keedii. Commencementigiina wuxuu ahaa May 4th. Marka waa farxad, waa wax weyn oo lagu farxo. Insha Allah inta cimriga noo hartayna waa dadaalaynaa inaan wadankii iyo dadkaygii iyo ummadaydii si gaar ah iyo caruurtaydii iyo khaasatan community Utah deganeyd inaan caawiyo. Waa igu ballan.
Waxaad tahay ditooreysa, ditoor qabo. Ilmaha yaa ditoora?
Weli ma gaarin, laakiin ilaa master jaamacadoodiina waa ka baxeen.
Maasha Allah. Maxaad marka gabadha Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta ama Soomaaliya joogta maxaad tala siinaysaa? Dadaalkan sidee ku gaari kartaa isleedahay?
Haddee calafna waa jiraa, dadaalna waa jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta waqti kasta ha ku qaadato wuxuu higto, Ilaahina waa ku garabgalayaa, waana gaarayaa. Inkastoo nasiibna jiro, duruufana jiraan, laakiin dadaalaa waa gaaraa.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay, doctoreysa Xabiiba?
Maanta farxad weyn. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo, laakiin halgankaygii weli ma gaarin. Waxaan hiigsanayaa inaan waddankii iyo dadkaygii iyo ummadaydiina wax u qabto, Ilaahayna ha ila garab galo.
Maasha Allah, maasha Allah. Tala maxaad siin kartaa reer Utah, gaar ahaan guud ahaan Soomaalida oo dhan?
Reer Utah waa dad yar, dad aada isu jecel ayaa nahay. Ilaahay hana badiyo. Sidaan weligeen isu garab gali jirnay inaan isu garab galno. Midda kale, intaas ii dheer, Baydhabaan ku dhashay.
Maasha Allah, Baydhabo Janaay.
Puntlandna waa dhiigaygii.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ku fakerayaa, ku riyoonayaa, goormaad Baydhabo tagi doontaa?
Maasha
Isma lahayn Facebook waa gale adoo Baydhabo tagin.
Maasha Allah.
Laakiin waa dhacday maanta.
Maasha Allah, oo ku rajeynayna.
Insha Allah Taana waa rajeynayaa.
Insha Allah.
Waa dreamkayga ugu horeeya. Ilaahay nabad ha igu geeyo Baydhabo.
Maasha Allah. Waa wax wanaagsan.
Insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Doctoreysa Xabiiba Cali Nuur oo reer Salt Lake City ah, reer Utah ah.
Waa
Dadaalka aad u hayso ummadda Soomaaliyeed waad haysaa maanta miraheeda. Ducadooda Ilahay waa kugu aqbalay. Guul, horumar iyo wanaag badan kugu
Arlaadi Arlaadi siin salaami.
Maasha Allah.
Insha Allah waa inuu gelinka dambe.
Weli Weli maadan ilaawin afka arlaadii?
Ma iloobi kari, qof afuu ku dhashay maba iloobi karo.
Maasha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Maasha Allah.
Intaasay Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ayo.
Axmed Idaa Waqaca iyo doctoreysa Xabiiba Cali Nuur oo Utah Logan idinka leh, isma dhaafno.
Utah. Asalaamu calaykum.